Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hadlay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka Hargeysa, waxaana ay haweenkani sheegeen in ay mulkiyadda dhulkaasi ay iyagu leeyihiin oo muddo dheer beerta dhulkaasi laga dhisayo ay lahaayeen. Haweenkan oo iska daba maray hadalka la xidhiidha madaxtooyada cusub ee galbeedka Hargeysa laga dhisayo iyo lahaanshaha dhulka, iyaga oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina u diray fariin ay yidhaahdeen in uu madaxweynuhu hoos u eego, dhegaystana dadka dhulkaasi lahaa, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu u cabanaynaa marka hore Ilaahay baanu u cabanaynaa, marka labaad waxaanu u cabanaynaa ummadda Somaliland ku nool, ciday doontaba ha ahaatee baanu u cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa dhibaato ilaa 20 sano in ka badanna haysatay, dhibaatadaasoo dhul aanu leenahay ay nagu haysteen qoyska madaxweynuhu uu ka dhashay. Markaanu islahayn waxbaydun helaysaanoo madaxweyne mar haddii uu wadanka qabsaday, yacni waydu isagunbaa idinka saari doona aanu islahayna, isagii baaba nagu qabsaday dhulkii. Bandoo baana saaran, 10 casho ayay bandoona saaran tahay. Waa 240 habeen saacadood ayay bandoona saaran tahay. Xoolihii baa ku jira, maatadii baa ku jirta, dumarkii baa ku jira. Yacnihii albaabkii qura ahaa ee bannaanaana wuu xidhay oo wuu ooday.
Waxaan u sheegayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa dadka dhammaan islaamka ah, waxaan u sheegayaa cuqaasha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa muwaadiniinta dhalinyaro iyo waayeelba, dulmiga maanta aniga ay haysta haddaanay ka damqan oo aanay ka kicin in iyagana berri kaakiisii haysto. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi aabbahay inuu 80 jir yahay. Haddii uu isagu u qaatay inuu qaranku Maxamed Xasan isaga dulmi saarayo, saarmaayo ciidanka qaranku. Muuse wuxuu yahayna wuu og yahay. Dhulka Maxamed Xasan isagaa leh. 83-kii baa laga xidhay aabbahay goobta maanta uu lagu haysto uu Muuse diirka marsaday. Eedhkii maalintii la qaxayeyna Cumar Carte Qaalib baa maalin lala soo daayey. Tactiibtaa iyo dhibaatadaa wuxuu u maraynaa waddanka ayay ahayd. Lacagtii uu siiyey ciidamada SNM buu intaa u xidhnaa. Nin xoolihiisa dayce lagu qaato ama jilic lagu qaatay hadduu yahayna gaani kumuu dharbaaxeen xerada dhexdeeda. Haddaba Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, dhul waad leedahay. Hargeysa maalintaad soo gashay baloodh maad lahayn, maantana inta aad leedahay waynu garanaynaa.
Annagoo ah caaliyadii Maxamed Xasan Dalab, waxaanu ku leenahay dulmiga nagada aad nagu hayso, dhibaatada aad nagu hayso. Ubadkayagii meel bay ku gaajoonayaan, xoolahayagii meel bay ku baaba'ayaan, biyo la'aan bay u dhimanayaan, raashin la'aan bay u dhimanayaan. Wax loo geni dad waxay ahaayeen suuqa Hargeysa u adeeg taga aroor walba oo halkaa ka yimaada, dee ma soo adeeg tegayaan. Askar baad ku oode, caruurtii iskuulle ma tagto iminka muddo 7 cisho ah. Dee dulmigan adeer aad nagu haysa nagadaa.
Muuse waxaan ku leeyahay beerta Maxamed Xasan baa iskale, waana hantiilo la yaqaan, isagaana dee waa gurigiisii, isagaa iibsadoo lacagtiisii geliyey. Mid kalena waan ku leeyahay, haddii cadaalad darro la qaadanayo, Muusow, adigu maad tallowdeenoo raamo maad yeelateen.
Horta halkan mushkiladda taalla waxay tahay, waxaynu maqli jiray dowlad baa la saaray ayaa bandoo lagu sameeyey. Weli maynaan arag dumar iyo caruur iyo ceelad bandoo baa la saaray la yidhaaho. Sharcina maaha, ku dowladeedna maaha, ku muslimna ma aha, ku dadnimona ma aha. Marka madaxweynaan ka cabanayaana war ma aha, leanno madaxweynena wuu sheeganaya waan ka cabanaya, wax lagu hadlo maaha. Haddaba haddii uu badheedhay inuu bartaa intuu istaagay yidhaaha anaa qaatay, oo uu mas-uuliyaddan uu Somaliland oo dhan u qaaday iska daayo, dee annagoo qura maaha sheekadu, waxa weeyaan ninkii qayrkii loo xiiray oo soo qoyso, annaga uunbay maanta nagu taagan tahay, laakiin berri dee qayrkayana way haysataa.
Qabiil uma soconno, waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga. Madaxweyne, dhulka waad ogeyd, maalintaynu doorashada gelaynayna hadalkii lagugula hadlay waad garanaysaa. Intii dhex taallay iyo intii deganaydna Soomaali way ogeyd. Sharciga iyaga oo buuxa inaanu haysanana waad ogeyd. Madaxweyne, annagu waxaaban islahayn 5tan sano shan dambe ugu dara.
Shantii dambe haddaba, shantii dambe bal qirinqiir baabay ku jirtaa shantii hore. Dee madaxweyne, annaga madaxweyne haddaad noo hayd inaad madaxweyne nagu noqoto maaha gurigaaga iyo aqalkaaga inaad ku soo noqoto. Madaxweyne, waa hablihii, waa dumarkii, waa dhallinyaradii. Dee waanu waxaadna qabatay madaxweyne, dadaan waxaad naga soo qaaday aan jirin, dad jiraanu nahay, dad wax garanayaanu nahay. Haddaad hadlaysa hareertaadaa la eegaa. Qabiil baanu diidaynaa. Waxaad tahay nin qaran ah, afarta baynu ka jaho waa lagaala hadlaya, waanu ognahay in hadalka iyaga la maqlana maanaan doonayn, laakiin waxaa loo doonaya maanta usoo baxnan u nimid waa wax gara, xaqdarrana ma rabno.
Waxaan u sheegayaa intii hore ogeydna way ogeyd, inta aan ogeydna inay dhagaha ka maqasho waxaas inay wax iyaga yihiin. Tacadiga intaa leegna ku aanu maalinkan maanta raalli ka nahay ama aanu qaadan karayna maaha. Ubadkayagiina meesha dhexdeedii buu ku xiraysan yahay, waana lagu dul dhisay, waanu ku oodan yahay.
Beertaadii dhabooloqeedee looguma iman. Beerta Maxamed Xasan Dalab ogaayuu iibiyey inaad maanta tidhaahdo xoog baan ku qaadaya waa qalad in adeer, waa qalad. Tolkaana waxaan leeyahay, tolkaa waxaan leeyahay, Muuse la naga qabto.
Maaha markii ugu horreysay ee dad ka cabanaya lahaanshaha dhulka madaxtooyada cusub laga dhisay ay warbaahinta la hadlaan. Toddobaadkan ayay qaar ka mid a salaadiinta waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Hargeysa ka hadleen dhulkaasi. Maxamed Xuseen Jaamac iyo Farxaan Xashi, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.